بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 542 عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: جاء أعرابي إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، إن أبي كان يصل الرحم وكان وكان، فأين هو؟ قال: في النار. قال: فكأنه وجد من ذلك، فقال: يا رسول الله، فأين أبوك؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: حيثما مررت بقبر مشرك فبشره بالنار. قال: فأسلم الأعرابي بعد وقال: لقد كلفني رسول الله صلى الله عليه وسلم تعبا ما مررت بقبر كافر إلا بشرته بالنار. رواه ابن ماجه والطبراني، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 18-kii bishii saddexaad Rabiicul Awal sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 21-kii bishii sagaala sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya. Qeybtiisii waxaanu ku jiray aanu ciwaan ka dhignay Aliimaanu shardun fi qabuuli alcamali asaalixi waalintifaaci bihi fi alaakhira. Camalka saal iimaanku shardi wuxuu u yahay camalka aqbalkiisa iyo camalka inuu aakhiro ku anfaco. Waxaa shardi ah inuu qofku iimaan leeyaho, muslim uu yahay. Muslim hadduusa ahayn, camalkii adduunka uu ku sameeyey si kasta uu khayr u ahaa inuusan waxba u taraynin. Waxaanu soo qaadanay xadiidkii Umunaa Caaisha ayaan soo qaadanay, Ibnu Judcaan ay nabiga weydiisay calayhi salaatu wassalaam. Waxaanu intaana darsiga bilaabin waxaan aan ka hormarinhayaa inay maaragtay waan idinka raaligelinhayaa darsigeenni maalinkii khamiistii maana qaadanin, waan mashquulay oo marka way ii suurtogeli weydo, waan ka soo gaari waayey. Saa darteed khamiistii dad badan baa isoo weydiiyey oo yidhi cashirka khamiistii nama soo gaadhin, in la qaatay umaleyn lama qaadanin, waa baaqday darsiga khamiistii. Maalmahan baaqashadan ugu badan waa un duruufta iyo un adduunyada xaalkeedaa keenaysa, iska raallihaada. Kolba waktigaanu u hello maanu akhriyayna hadduu Ilah yidhaahdo. Oo weliba haddana ayaamahan waxaan ugu badan waaga hore aroor horeba waan soo diri jiray aroortii hore, marka hadda cashiro badan kala iga qaatay, saasaan u mashquulay, raalli ahaada. Inta markaan ka gudba xadiidkan waxaa soo saaray alimaam Ibnu Maaja kitaabkiisa sunanka ah, Dabaraani, Ibnu Sunni iyo keyrkoodba. Xadiidku Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi saxiix sunan Ibnu Maaja iyo maaragtay silsila saxiixa iyo maaragtay saxiixu tarkiib intuba wuu ku saxiix yeelayaa, laakiin xadiidku iyo axkaam ljanaa'is kitaabka la yihahdo, laakiin xadiidku waa xadiid mutakalamu fiihi, culamada qaar baa xadiidka wax ka sheegeen oo daciifiyeen, laakiin xadiidku waa xadiid saxiixa wey. Inta markaan ka gudbo mawduuceennana waa midkaas uu ciwaanka aliimaanu shardun fi qabuuli alcamali asaalix walintifaaci bihi fi alaakhira. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bin Cumar radi allahu tacaala canhu wa ardaah: jaa acraabiyun, nin reebaadiyaa wuxuu u yimid ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nin reebaadiyaa oo caraabi ah oo gaaloo muslim ahayn baa nabiga u yimid. Faqaala wuxuu ku yidhi: yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, ina abii aabbahay kaana wuxuu aha yasilu mid xidhiidhiya alraxima, qaraabaduu xidhiidhin jiray, wa kaana wa kaana, sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaas oo khayr badan buu samayn jiray, mana USA islaamin, saasuuna ku dhintay weeye. Ee fa ayna huwa, xaggee hadda uu yahay? Qaala markaasaa nabigu wuxuu yidhi: fi naari, naar buu ku jiraa. Macnaheeda camalkii iyo silaturaximkii iyo wixii uu gaalnimadkii soo samaynayay aakhira waxba uma anfacayso, waxay u tartay male. Qaala: huwa fi nnaar, naar buu ku jiraa. Qaala raawigu wuxuu yidhi: fakaannahu waaba isagoo wajada ka xumaaday min daalika arrinka, yacni saxaabigii maaragtay ninkii ahaa caraabigii waaba isagoo arrintii aad iyo aad oga xumaaday oo ka naxay. Faqaala, su-aal buu nabigu kusoo celiyey. Faqaala haddana wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, fa ayna abuuka, aabbaha awe haddaba, adigana aabbaha xaggee u jiraa? Faqaala rasuululahi baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: xaysumaa mararta, meel kastood ku marti iyo makaan kastood ku marti, biqabrin mushrikin, qof gaal ah qabrigii meel kasta oo uu yahay ood ku marti, fabashirhu, ugu bishaaree, binaari, naar ugu bishaaree.
Qaala raawigu wuxuu yidhi: fa aslama alacraabiyu, ninkii reebaadiyaha baa islaamay, bacdu intaa kadib buu islaamay. Wa qaala wuxuuna yidhi: laqad kallafanii, wuxuu igu kallifay oo isaaray rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam tacaban, yacni dhib badan ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam igu kallifay. Oo muxuu yahay? Maa marartu, maana soo marin buu yidhi, biqabri kaafirin, biqabrin kaafirin ama biqabri kaafirin, qof gaala qabrigii maana soo marin, ilaa bashartuhu binnaari, naar ayaan ugu bishaareeyey buu, naar baan ugu bishaareyn jiray. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan si toos ayuu mawduucii u taabanhayaa. Khulaasada iyo nuxurka xadiidku waxaa weeye, nin reebaadiye oo caraabi ah oo gaal ah nabiga u yimid, wuxuu ooga warramay aabbihii, ninka caraabiga aabbihii oo asna gaal ahaa inuu islaamin, inuu wanaag samayn jiray adduunka, wanaag inuu samayn jiro oo qaraabada xidhiin jiro. Wakaana macnaheedu waxaa weeye saasuu yeeli jiray oo saasuu yeeli jiray oo qaraabaduu xidhiidhin jiray oo waxan buu bixin jiray oo ixsaan buu samayn jiray oo kan iyo kan khayraad fara badan buu samayn jiray weeye. Mana islaaminoo waa dhintay. Ee xaggee aabbahay jiraa markaa? Ma naar buu geli mase jannuu gelahayaa? Nabigu wuxuu ku yidhi: fi naar, naartuu ku jiraa. Halkaa waxaanu ka qaadanaynaa ciwaankeenna aan nidhi aliimaanu shardun fii qabuuli alcamali saalix walintifaaci bihi fi alaakhira. Yaa halkaas si toosaan ooga qaadanayna, maxaa yeelay aabbihii silaturaximkii iyo fulaani wuxuu samaynaya waxba kama jiro. Mar hadduusa uusa muslim uusa ahayn, iimaan uusa lahayn, waxba loo xisaabi maayo. Min hunaba Sheekh Albaan raxmatullaahi calayhi iyo culimo fara badan ba xadiidka markay istimbaadsanhayeen ayaa waxay dhaheen min huna iyo si guudba looga qadan Sheekh Albaani qurama ee culimmada muslimiinta ay leeyihiin, gaalka qabrigiisa haddaad timaadi, meesha qubuuraha muslimiinta marka la yimaado la salaami, marka qubuuraha muslimiinta loo ducaynhayo, gaalka qabrigiisa haddii lasoo booqdo lama salaamahayo loona ducayn maayo, bal naar baa loogu bishaareen. Bashiruu binaar baa laleeyahay, naar ku bishaaraysta. Taa waa qodob wey. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadan bay culimmadu dheheen, qofka gaalka ama nusuustaba ama xukun caamaba tusinaysa, gaalku hadduu dhinto gaalada ayaa xabaalahayaan, muslim ma xabaalahayo. Allaahuma hadduu meel muslimiin ku dhex dhinto wax gaal ah la waayo xabaala, muslimiintu way duugahayaan. Qaabkay u duugahayaanna qubuuraha muslimiintana ku dari maayaan, lamana dhaqahayo, lamana kanfahayo, wax kafan ay ku xidhahayaan male. Maryihiisii uu qabay iyo wuxuu qabay unbay ku duuduuba, hadduu sarwaal ahaa iyo hadduu shaati ahaa iyo haddii macawiis, wax alla wuxuu qabay unbay saa ugu duuduubay, kadibna way xabaalayaan. Wax dhaqitaan oo lagu samayna male, leanna wax xaqa uu ku leeyahay ma jirto. Yani xaqu dafni wa xaqu takfiin wa xaqu maarata alghasl, dhaqitaan iyo kafitaan iyo qabriqod waa xuquuqda qofka muslimka oo muslimiinta ku leeyahay wey, laakiin gaalka kuma leh. Middan asturkan waxaa la iskaga asturaya baktigiisa iyo qurmuunkiisi iyo in maaragtay caafimaad darro laga qaadaya la iskaga asturaya, waa la xabaali, waa la xabaalaya. Marka kafan lagu xidhi mahayo, godna maaragtay lamana dhaqahayo, salaadna warkeed maba jirtaad. Waa kiiba suuratu Tooba Ilaahay uu kusoo dejiyey: walaa tusalli calaa axadi minhu maata abadan walaa taqum calaa qabr, maaragtay waa Alla subxaanahu wa tacaala yidhi. Marka intaasoo dhanba midna loo samayn mahayo. Qubuurahooda haddii qubuuraha waa la ziyaaran karaa, qubuurahooda waa la ziyaaran karaayo. Nabigaba hooyadii inuu u dembi dhaaf dalbo intii la weydiiyey, intuu Ilaahay weydiistaa loo diiday, laakiin haddana wuxuu weydiistay inuu soo ziyaarta, waa loo ogolaaday, min xadiidi Abi Hurayra oo maaragtay uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku caddaynayey. Walidaalika saa darteed marka waa la booqan karaa, maxaa yeeley qubuuraha waxa loo booqanaya marka lidikra tadkirat aakhiro inay qofka xusuusta wey, litudakira alaakhira, aakhira inay qofka xusuusta wey, laakiin wax kale looma doonto. Marka hadduu gaal yahay qabriga ama muslim yahayba, intuba waxaa weeyaan haddii aakhiro xusuusteeda way ku gelin qabri markaad tegti. Amaa markaad tegti salaamta iyo ducaynta muslimiinta iskale, gaaladu maylaho. Dhaqitaanka iyo kafanka iyo salaada lagu tukan iyo howlahaana muslimiinta iskale, gaal asagu ma leh. Haddii muslimiina noqoto inay duugaan, dharkuu qabay iyo ma godka saa loo gelinhayaa, dhaqitaan iyo midna lagu samayn maayo. Idan nabiga ninkii wuxuu ku yidhi aabbaha finaar buu ku jiraa. Raawigu wuxuu yidhi fakaannahu wajada min dalik, sida waaba asagoo ninkii ka xumaaday arrinka, aad bay u dhibtay oo aad ba oga xumaaday.
Markaasaa su'aal kaluu nabigu ku celiyo, wuxuu ku yidhi: aabbahay xaggee uu jira haddaba? Maxaa jira aabbaha adiga? Ani aabbahay waabad ii sheegtee, Nebi Maxamed oo aabbaha away, xaggee jiraa? Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi, jawaab caam uu siiyeyo: meel kasta ood ku martay qof maaragtay qabri mushriga, qof gaala qabrigii, meel kasta ood ku marti naar oogu bishaaree buuri. Ayna xaythumaa mararta biqabri mushrikin, biqabri mushrikin fabashirhu binnaar buuri. Meel kasta ood ku marti, xaythiyada waa makaani wey, makaan kasta iyo meel kasta ood ku marti qabri mushriga naar oogu bishaaree. Acraabigii markaa, raawigii Cabdullahi bin Cumar wuxuu leeyahay, acraabigu waa islaamay mar dambe. Markuu islaamay kadib baa markaa is aragna, wuxuu yidhi: rasuulku wuxuu isaaray, igu kalifay tacab, culays badan iyo dhib badan buu dusheega saaray. Oo muxuu yahay? Maana marin buu yidhi gaal qabrigii ilaa naar baan ugu bishaaraynayay buui. Dhulka Ilaahay aan marhayey buui ee inta aan soconhayey habeenii maalinba, gaal qabrigii maana marin ilaa naar baan ugu bishaaraynayay. Marka waa shaqo adag wey. Halkaa waxaad ka qaadan imtithaal buu u qaatay, inuu fartoomo nabiga hadalkiisa, inuu qaato oo fartoomo oo uu la yimaado u qaatay. Sidaasna weeyaan hadde awaamirta nabiga calayhi salaatu wasalaam in horey laga fuliyo oo uu qofku jiddiyan u qaato oo uu fuliyaa laga rabaa. Marka maana marin buu yihi qabri mushrik oo gaal ah ilaa waxa weeyaan naar baan ugu bishaaraynaya. Idan ikhwatii fillah, halka xadiidkan iyo xadiidkii ka horreeyeyba, labadaaba xadiid waxaan baraarujin usoo qaadanay dunidan maanta isku darmatay, ikhtilaadku ka dhacay, muslim iyo gaal isku biyo caana la isku noqday. Waxyaabo fara badan baad arkaysaa oo axkaamtii iyo islaamkii iyo dadku ay khaldahayaan. Weliba axaadiitan si aada waxay usii taabanaysaa dadka wisranka iyo wadamada gaalada ku nool. Wadamada gaalada ku nool waxaad arkaysaa dad culimo ah ama ducaad sheeganhaya ama bulsho weyn ah ama wuxuun ah dhahaya maaragtay ninkaa xisaan badan buu samayn jiray ama kan buu ahaa. Tusaalehaan haddaad soo qaato boobkii Vatican ee kaniisadda maarata Vatican u weyna beri uu dhintay, niman carabta maaragtay culimada carabta ah ayaa la soo fadhiisteen oo kaana raxiiman buu ahaa, kan kan buu ahaa, kan kan buu ahaa, maaragtay sidan buu ahaa, in loogu dembi dhaafo ama kan kan meel fiican inuu Ilaahay geeyaan rajaynaynaa. War noocaasan sax ahayn, ciddii dhegaysatana way ku khatalmaysa, way ku kadsoomi, oo waxaa u qaadanayaanba gaalku inuu hadduu gaalnimo uu ku dhinto camalkii khayriga adduunka inay wax u tarayso. Saxna maaha arrinkaas, arrinkaas saxna maaha. Marka waa arrin khatar ah. Gaalka hadduu wanaag adduun ku sameey, adduunka wax lagu siiya waa laga yaabaa, laakiin hadduu dhinto warkii ma jiro. Hadduu dhinto, waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa manhuur ma Allah subxaanahu wa tacaala yidhi. Wamaa manacahum an tuqbala nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu billahi wa birasuulihi ba Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Yani nafaqadoodii iyo sadaqadii bixinaya inaan in la aqbalo waxaa diiday Ilaahay bay ku kufriyeen iyo rasuulkiisay ku kufriyeen. Idan ikhwati fillah, arrimaha la iska ilaaliyo, gaalada janaasadoodoo la raaci, qubuurahoodoo laga qayb qaadanhayo, lacaga lagu bixiyo, maar duca loo duceeyo iyo wixii ku saabsan, lama ogola arrimahaas. Arrimaha waa arrimahan sax ahayn, ha la iska ilaaliyo, waa arrin khatara weeyaan. Marka tacziyada ma loo tacziyeyn karaa qofka haddaad garanayso oo rajaynayso inuu soo islaamo? Waa u tacziyeyn kartaa, waad dhihi kartaa maaragtay musiibadii kugu dhacday maaragtay bedel khayr qaba Allaha kaa siiyo maaragtay, laakiin meydkii u ducayn mayse, gaalkii dhintay uma ducaynaysay. Kan ay musiibadu ku dhacday ba hadduu gaal yahay waad leedahay maaragtay dhibka kugu dhacay Allaha kaa kabaad dhihi, markaa baad dhihi mooyaane ma dhehaysi gaalkii dhintay uma ducaynayso. Marnaba looma ogola arrintaas in marka sidaa. Maxaa yeele tacziyadu waxay ka kooban tahay qofkan dhintay ee musiibada ku dhacday inaad u ducaysi, gaalkii maaragtay qofkii kale dhintay hadduu muslim ahaa aad u ducaysi bay tacziyadu ka kooban tahay. Haddii muslimiin yihiin kan laga dhintay ka dhintayba inaad labaduba u ducaysi baa la rabaa. Maaragtay axsana Allahu cazaakum wa acdama Allahu ajrakum wagafara limayitikum, saasoo kelimaad noocaas oo kalea aad tiraahdi. Yani waa haddii muslimiin isla yihiin, laakiin haddayna muslimiin ahayn oo gaalo isla yihiin, kan baad leedahay kabitaan maaragtay wixii kugu dhacay musiibada Ilaahay ha kaaga kabo, amaa kii gaalkii dhintay looma ducaynhayo. Marka masaladaana intaasaan ku baraarujinaynaa. Ilahayna subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsanuun irdaaqa xaqa raacitaankiisa. Waxaa kaloo muhiima Camalka waxyaabaha buriya gaalnimadkaa ka mida, gaalnimadka ayaa ka mida. Aladiina kafaruu, maaragtay, waa Allah subxaana wa tacaala waa kii uu ka hadlayey suuratu Maxamed, maaragtay, uu Allah uu ka hadlayay, yani kuwii gaaloobay, maaragtay, Ilaahay subxaana wa tacaala camalkoodii waa buriyey. Aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illahi adalla acmaalahum, waa Allah subxaana wa tacaala kuwa gaaloobay waxay isku darsadeen gaalnimo iyo jidkii Ilaahay oo dadkii ka hor istaagaan. Adalla acmaalahum, axbada wey, axbada acmaalahum, camalkooda Ilaahay waa buriyey, waa baabi'iyey. Abdal acmaal, camalkooda Ilahay waa buriyey. Idan gaalnimadku waa waxa camaasha baabi'iya wey. Saa darteed inuu qofka muslimka iska ilaaliya gaalnimo iyo waxyaabaha lamidka oo camalka baabi'inaya iyo bidcada maarata gaalnimadka geynaysa iyo waxyaabaha inuu qofku iska ilaaliyo. Camalka in la ilaaliyo u baahan yahay. Camalka saalixee samaynaysi sida xanuunada jiro ugu dhacdo ayuu xanuunada iyo camalka saalixana jiro ugu dhacaysa oo dhiman hayaa. Bidcadaa baabi'inaysa, macaasidaa baabi'inaysa, gaalnimadkana wayba diliba, way burburinba, way baabi'in, ciyaadan billaah. Marka arrinta aad iyo aad ha la iskaga ilaaliyo. Ilahayna subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsonuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal marba xadiidka lafdigiisa aan akhrinayaa. Alxadiidu 542 can Cabdillahi bni Cumara radi allahu canhuma qaal: jaa acraabiyun ila nabiy sala allahu alayh wasalam faqaal: ya rasuula Allahi, ina abii kana yasilu raxima wa kana wa kana, faayna huwa? Qaala: fi nnaari. Qaala: fakaanahu wajada min dalika, faqaala: ya rasuula Allahi, faayna abuuka? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: xayثumaa mararta biqabri mushrikin fabashirhu binnaari. Qaala: faaslama alacraabiyu bacdu wa qaala: laqad kallafanii rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama tacaban ma marartu biqabri kaafirin ila bashartuhu binnaari. Rawaahu Ibnu Maajah wاطabaraaniyu walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.